Kulan wanaagsan waa 28-ka bisha ee Dulqacda 1447-da ee taariikhda Islaamka. Wararkeenna maanta waxaa ugu waaweyn: kadib guuldarrooyinkii ee dagaalka Iiraan, Trump ayaa muujiyey dabaxsanaan iyo tanaasulaad oo ka muujinayo barnaamijka nukliyeerka dalka Iiraan. Dalka Iiraan ayaa soo saartay digniinta ugu dambaysay oo ay uga digayso tiyaatarka ee Marinka Hormuz Maraykanka inay dhici karaan dagaal weyn oo iskahormaada oo mar kale ka qarxi kara. Arrimaha ee Soomaalidan waxaa ugu waaweyn saraakiil sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo lagu dilay maamulka ee Koonfur Galbeed, iyo dowladda Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed oo siyaabo kala duwan uga hadlay, iyadoo saraakiil lagu aasay magaalada ee Baydhabo. Shirarka u dhexeeyey magaalada Muqdisho qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka ayaa weli ku sugan xaalad guuldarra ah. Wararkan iyo warar kale ayaa idiin soo socda. Marka horese, intan uu soo gaadhay muuqaalkan like saara, hana ilaawina subscribe-ka ee Nuxurka Wararka. Khilaaf kala duwan ayaa ka soo baxaya dilal saraakiil sare oo dowladda Soomaaliya oo lagu geystay maamulka ee Koonfur Galbeed tan iyo markii isbeddellada uu ka dhacay maamulka ee Koonfur Galbeed. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay cidda ka dambaysay dilka ee loo geystay taliyayaasha qaybta 60aad, Gaashaanle Sare Yoonis Aadan, iyo taliyaha guddada 8aad ee qaybta 60aad ee ciidamada xoogga, Cali Cadow, iyadoo maanta lagu aasay magaalada ee Baydhabo. Aaska saraakiishan ayaa waxaa magaalada Baydhabo maanta uga qayb galay madax sare oo ka socota dowladda Soomaaliya, musharaxiin u taagan maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale madaxda maamulka meelgaadhka ah ee Koonfur Galbeed. Weerarkan ee lagu qaaday ciidamada dowladda iyo saraakiisha sare ee dowladda Soomaaliya ayaa ilaa hadda la isku khilaafsan yahay cidda ka dambaysay mas'uuliyaddeeda, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ku eedaysay inay ka dambeeyeen kooxaha argagixisada, halka dhinaca kale ay jiraan tuhunno in dilalka ee saraakiishan ay xidhiidh la leeyihiin isbeddellada ee ka dhacay maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana ku jira saraakiisha la dilay saraakiil caana oo si weyn uga dhex muuqday isbeddelladii dowladdu ay ka samaysay maamulka Koonfur Galbeed oo ay ku riday madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, Lafta Gareen. Xaaladda ammaanka ee magaalada Baydhabo ayaa guud ahaan si aada dowladdu u adkaysay, waxaana socda dhaqdhaqaaq ciidan oo dowladda ay ka waddo magaalada Baydhabo, iyadoo dowladda ay u muuqanayso inay isu diyaarinayso weerar la doonayo in lagu qaado goobaha ay ku sugan yihiin kooxaha ka dambeeyey dilka ee saraakiishana sare. Magaalada Muqdisho shirarka u dhexeeyey qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka ayaa weli ku sugan xaalad guuldarra ah, iyadoo maanta ay ku beegan tahay 15-ka Mey oo ay ku eg tahay mudaxilaadka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Weli waxaa taagan ismarwaaga ee qaabka doorashada ee la doonaya dalku inuu jahaysto, iyadoo u muuqato in shirarka ugu dambeeyey oo ay dhexdhexaadinayeen beesha caalamka, gaar ahaan Maraykanka iyo Ingiriiska, ay ku sugan yihiin guuldarrooyin, islamarkaasna dhinacyadu aysan weli ku heshiin qaabka doorashada ee loo marayo in la qabto doorashooyinka guud ee dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa ku adkaysanaysa inaysan dib uga laaban doonin in la qabto doorashooyin dadweyne oo dadku codkooda ay ku dhiibanayaan, iyadoo ay sheegayso in doorashooyinka ay ku tijaabisay qaar ka mid a maamulada ugu horreeya Koonfur Galbeed, islamar ahaantaana ay suurtagal tahay ama la qaban karo doorashooyinka ee qof iyo cod. Shirarka magaalada Muqdisho ayaa waxaa kala matalayey dhinacyo kooban oo ka socda mucaaradka iyo dowladda, waxaana ugu muhiimsan madaxweynaha ee maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, oo u muuqda inuu matelayo xubnaha mucaaradka iyo maamulada kale ee ka soo horjeeda dowladda ay ugu horreyso Jubbaland, halka dhinaca kale dowladda Soomaaliya ay matalayaan ilaa iyo saddex xubnood oo uu ka mid yahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka ee dalka. Dhinacyada ayaa weli ku guda jira, sida warbixinadu ay xaqiijiyeen, wadatashyada ay la leeyihiin dhinacyadooda, waxaana weli suurtagala inay sii socdaan shirka ugu dambeeyey ee la doonaya in lagu go'aamiyo doorashooyinka ee dalka ka dhacaya oo hubantilaan ku sugan. Weli waxaa taagan xiisadda ka dhexloosan Maraykanka iyo Iiraan ee maraykanka istaraatiijiga ee Hormos, iyadoo guud ahaan dalka Iiraan ay xukumayso dhaqdhaqaaqa ee Maraykanka istaraatiijiga ah, halka sidoo kale Maraykanku isku dayayo in uu ka fogaado iska hormaad dagaal oo suurtagala.
Iiraan ayaa ku adkaysanaysa inaysan dib uga laaban doonin shuruudaheeda oo ay ugu horrayso in si guud ay u maamusho guud ahaan Hormuz, iyadoo lacago ay ku soo rogtay maraakiibta ee ku gudbaya mararka Hormuz oo horey u ahaa marin caalami ah. Hase ahaatee, dagaalka ee Iiraan uu ugu dambayntii keenay inay Iiraan si toos ula wareegto marinka Hormuz oo ay lacago ku soo rogto maraakiibta ee ka gudbaya. Afhayeenka ee baarlamanka dalka Iiraan ayaa ka digay dadaalada Maraykanka ee ku aadan sii wadista dhaqdhaqaaqa militariga iyo hanjabaadaha ee marinka Hormuz, oo ay sheegtay inay kicin karto dhibaato dhaqaale oo caalami ah oo cusub, xilli daynta ee qaranka ee Washington ay gaadhay 39 trilyan. Afhayeenka baarlamanka dalka Iiraan Maxamed Baqar ayaa qoraal uga digayo Maraykanku inuu isku dayo in cadaadisyo militari uu saaro dalka Iiraan. Wuxuu ku qoray boggiisa X Khamiistii. Madaxa sharci dejinta ee dalka Iiraan ugu sarreeya ayaa xusay sida dhibaatada dhaqaalaha ee dhaqdhaqaaqa Maraykanka ay u keeni doonto dhibaato weyn oo soo gaadha guud ahaan caalamka, islamar ahaantaana aysan ku koobnaan doonin Iiraan oo keliya. Iiraan ayaa horey u xidhay maribiyoodka Hormuz tan iyo markii uu bilowday dagaalkii Iiraan, waxaana hadda dhibaatada ugu weyn ee Maraykanka ay muuqata inay tahay sidii loo furi lahaa marinka Hormuz oo ka hor dagaalka lagu qaaday Iiraan ahaa marin caalami ah, laakiin hadda isu rogay marinbiyood oo Iiraan ay maamulayso. Jumhuuriyadda Islaamiga ayaa diiday in ay dib uga laabato ilaa laga aqbalayo dalabka ee Iiraan, oo ay ku jiraan in la qaado xayraadda oo la xaqiijiyo in Maraykanku uusan mar dambe qaadi doonin weerar ka dhana dalka Iiraan. Xogayaha ee difaaca Maraykanka Hasad iyo Trump labaduba waxay sawirteen sawirro khaldan, waxayna la kulmeen guuldarrooyin iyo jab aysan ka soo waaqsan karin. Isla mar hadda waxay isku dayayaan in cadaadis ay ku saaraan Iiraan maribiyoodka Hormuz, waxayna keeni doontaa dhibaato dhaqaale oo guud ahaan caalamka, ayuu yidhi afhayeenka baarlamanka Iiraan. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan ayaa sheegay in dhexdhexaadinta ee dalka Bakistan ee wadahadallada Maraykanka Iiraan aysan fashilmin, laakiin dalka Iiraan aysan u hoggaansami doonin cadaadisyada Maraykanka ama tanaasulaad aysan ka samayn doonin ilaa iyo 10 qodob oo ay soo bandhigtay. Sidoo kale, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha ayaa sheegay fursadaha lagu gaadhi karo wadahadallo oo lagu soo afjarayo dagaalka Iiraan sida ugu dhaqsaha badan iyo dib u furista ee Hormuz in weli aan la lumin. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa sheegay in madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping uu kula heshiiyey muhiimadda ay leedahay xorriyadda ee marin howleedka ee Hormuz. Ergeyga ee Iiraan ee joogtada ee Qaramada Midoobay ayaa ku dhaleeceeyey Maraykanka inay adeegsanayaan qasab si ay u taageeraan qaraaradooda ee siyaasadeed ee ku wajahan tallaabooyinka sharciga ee Iiraan ee marbiyoodka Hormuz. Qoraal uu soo saaray wakiilka ee dalka Iiraan ee Qaramada Midoobay ayaa cambaareeyey iskudayada Maraykanka ee ah in cadaadisyo uu saaro golayaasha caalamiga ah, gaar ahaan Qaramada Midoobay oo ka dhana Iiraan. Ma jiraan kalifaado oo qasaba oo sharciyeyn kara falalka khaldan ee caalamiga ee Washington ee ka dhana Iiraan, oo ay ku jiraan xayiraadda badda, weerarada lagu qaadayo iyo kaabayaasha ee sharci darrada iyo qabsashada ee sharci darrada ee maraakiibta ganacsiga Iiraan iyo afduubka shaqaalaheenna oo la mid ah barcadbadeednimo, ayuu yidhi wakiilka Iiraan ee Qaramada Midoobay. Qof kasta wuu og yahay in xubno badan ay ku biiraan qaraarka qabyada ah kadib cadaadis siyaasadeed oo Maraykanku uu saaray, ayuu sidoo kale raaciyey wakiilka Iiraan ee Qaramada Midoobay oo ka hadlayey shirka golaha amniga oo Maraykanku uu cadaadis ku saarayey sharciyo cusub oo la doonayo in wax looga qabto xidhnaanshaha dalka Iiraan ay ku soo rogtay Maraykanka Hormuz.